Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Meeshaana weji iska titirooyaa, waa soo kacay saaka, anaa usoo horkaca guriga. Dadka dhan way jiijiifaan, indhihii barar barar, hurdaa kusoo kac, tacbaan calaa xaala aha. Soo marka waxaa rabaa reerka intay jiifaan in aan canjeerada sii karsado, routine duubto. Shanqarta intay yar tahay wax duubaa. Ani cidlada jeclaa, ma aqaan adhunu cidlo cidlo marka la jiijiif inaa wax qabtaa jeclaa. Marka kale hadhow qofka kaamiro rabin, hooyo kale kaamiro ma ogolo, walaashii ma ogolo, ciyaalka in laga duubo ma la ogolo, familkeena. Soo marka waxaa waaya inaa ka ilaalisid waa familka. Marka hadda waa ka faa-iideysanaa, dadka dhan waa jiifaa, jikadaas soo galay. Xalay waa maanta jimce iska tahay, bas wax jimca videogan niisoo duwan niisoo geliyay. Ooma meeshaas ku shubtay. Waxaa rabaa gas cookerka horta dhaqaa, waa nadiifinayaa. Kadibna waxaa rabaa inaa canjeero iyo shaah yar dharac ku siiyo. Waa kaas hadii marka canjeero dubuwa ku jira. Marka dadka dhan waa jijiifa, af Soomaaligana waa igu dhow, igu qaata. Sankan wuu xiran yahay, ma aqaane. Ayaantana fiidiyoyaal waxaan iigu soo geliyo oo routine guri ee. Horta waa meel quraan saara aadayay, waa ka faa-iideysanayay. Wiilka yaroo eedadu ah xaruntiisa aadaya, Cabdiraxmaan. Haddii aa Xamar joogtida u baahantahay cilaaj ama juujuuc ama caajisa isku aragta, nambarkiisa inta kusoo saaraya, la xiriir insha Allah. Haddii dalka dibadiisa ku maqantaa, si online ahaan uu kuu saarayaa insha Allah. Haduu Ilaahay karaal noqdo, nambarkiisa intaan iisoo saaraya. Macal Cabdiraxmaan lahaa Maxamed Jeelaani Siido, magac maskiinka ma aha, fahmino. Soo markaa ovenkeyga iska tirtirtay daba i dacal. Wiilka eedadu ayaantan dhan quraan isaa saaray, tacbaana ah, iska caajisana xoogaa, laakiin Ilaahana caafiyo, dembi dhaafna Ilaah noo dhigo. Inta xanuunsanoo zaaid u xanuunsana Ilaahay caafiyo, anagana Allahna caafiyo. Qof walibo hami iyo muraad la, Ilaahay hamiisa muraadkiisa Allah u sahlo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay mu kulmiyo, qulubteena diinta Ilaahay ku xasilo, cadowga iyo xaasidka iyo xiqdigana Ilaah naga qabto. Kuwa dadka dulmiya Ilaahay managa dhigo, kuwa la dulmiyana Ilaahay managa dhigo. Ilaahu dulmanka adaa xaaramtimeyse, Ilaahu Rabbi Raxmaan waxna dulmiya ama waxaa dulminaba intaba naga qabo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Kadib jalmadeeda iska dhaqday, gaaskeyga shitay, waa iska saaray. Gurigeena meesha alaabta lagu dhaqaa aad bay u fogtay, u dheer tahay. Dadka gaagaaban waxay koraan caagaas sidaanoo kale. Walaalayaal, naag gaaban inaa ahay waxaa ku ogaanaysiin guriga hooyaday way ceebeeyey, kashfaatul fadeexa alla. Guriga hooyaday maxaa dheh, meesha sinka alaabta lagu dhaqayo madaxeyguu la egyahay, dhirirkeyguu la egyahay. Waaw, maxaa ka qaadi kartiin? Injineer guriga dhisaa maalintuu dhisaa isoo hurdayuu dhisay. Waa injineer oo ka dhacsan oo ahaa mise injineer dhirirka bato ah, labadaas mid le waay. Wuxuu isdhahay gurigan dad dhaadheeraa soo degaya ama iska leh, anagoo gaagaabanaba guriga deganba ka sheekeehe. Wow, dadka dhan meeshaasay koraan, hooyadii lay korin, hooyadii qalanjo waa iyo curudkeena ma koraan. Saabiriin inay ku tahay way kortaa, waa la isceebeynaa meeshaan. Shukrideena way kortaa, ilmaha yaryarna wayba koraan. Anigana wow, macalinka u weynaa hadaa guriga hooyada imaado anoo caagaas korinaa, bisinka bisinka bisinka, salaam ma jirto walaalayaal. Caagaasaa koray. Haddaa noo soo martisid even caagaasaa lagu saaraya alaab markaa noo dhaqaysid. Ilaa naag waxaa laa marti ma noqoto, soo maahan? Haddaa hal maalin oo noo soo martisid, maalinta labaad jikada iska xaadirinay. Walaal, gurigan niinii inaanaa ma jirto, shaqaa qabanay, shaqaa sharaf le, shaxaadaa ceeb le. Walaalayaal, gacanteeda wow ilaa sabca samaawaad ee wow iska tahay, iska furan tahay. Maxay tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaasaa alaabta sidii tarmuuseyga le dhaqda aqlileya ahay. Alaabta xali ofaa jiray, waayo anaga jimcii khamiis ilmaha inay waqti qaataan la jecel yahay. Habeenka kale dadka waaweynaa jikada nadiifiya, alaabta nadiifiya. Jimcihii khamiis hooyada waxay dhahay ilmaha ayaa lagaga shaqeyna alaabta, beeshinku aruuriye, beeshin kale ku daboole, banaanka geesta ama dhaqda inaga dhahdaa. Soo marka ilmaha saaka anaa hooshe ka qabanayo, madaxa iska dhaqdhaqa, madaxa sameystaa dhahay. Soo ayaga waaba la jiijifaa, laakiin markaan camal Cuweymira iisoo kacay. Cuweymiro ayaantaan xanuunsan oo caajisan, iigu soo duceeyo insha Allah. Ma aqaani kaduudiyo waxa mar socdaa maleynaa, lafii dhan oo ka qandhaday, tacbaan uu iga xanuunsan yahay. Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, allahuma aamiin. Caruurta Ilaah noo wada caafiyo. Walaa dad naga daranaa jiro iyo ilmo naga daran oo koomo ku jiro.
Iyo ilmo aanan aada u xanuunsanaa jiro, Ilaahay xanuunka ka qaado. Ilaahayna ma arkino, Allah u saqiro saqiiro waaye. Shaahiyaa sokorta ku shubtay. Marka waa kaasa. Inta caafimaad qabtana Ilaah noo caafiyo, inta owlaad haysan Ilaah owlaad baara Allah ku deeqo, gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah nii fududay, inta walac walac Allah nii adkeeyo, inta guur rabto guur xalaalo dayib Ilaah hanii siiyo. Qof walibo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa Allah u sahal meel buu dunida ka joogo. Cid kastoo kurbeysa Ilaahay kurbada haga qaada, Ilaahay kurba feed eh, Allaahuma aamiin. Haddii intaas ducada kusoo gabgabeeyey oo qaar duco rabeen aa iloobeyna, igu qaata, dhib ma lahan. Nafsadeeda xataa ducey u baahantahay, liano caajis iyo kaslaana noqday, qof caajis badanaa noqday, qof inaa shaqaysata aa rabinaa noqday, ma aqaani. Soo caajiska iyo xanuunyada iska bateen, Ilaahay hanaga dulqaado, caafimaad taam Allahna siiyo, hamigeena iyo horumarkeena Ilaahay dib hanoogu soo celiyo. Dhaqdhaqaaqa qofku wuxuu dhaqdhaqaaqa caafimaad markuu hey. Meeshaan iska sheekeyno waay, walaashii hortii fadhiso oo ilmahee madaxa loo sameynaya. Markay soo ququbaystay timaha loo dabooya. Jimco waa jimcada laga faa'iideystaa. Wejigee wuu jareynaya, dabkuu diidooya. Intaasoo iskaftamaya. Shaahiga caleena ku shub, sokora ku shub, waa soo karkaray, tarmuusiyaa soo dejiyay. Waxaa rabaa inaa ku shubo. Walaalayaal, walaalayaal, mala socotiin, mala socotiin xanta canjeerada iyo Fartuun Habi ka dhexeyso? Waatana canjeerada iska duwooyaa, shaahigeyga iskarsanoyaa. Hadda caleena ku shubooyaa. Anaga sokorta markay ka karta baa caleen lagu shubaa. Dadka caarana caleenka koobka in lagu shubo baa la gidgidiyaa. Waa dadkii hore, dadka anaga dadka cusub baanahana walaalayaal. Saan baa u karsanaa, adiga sidee u karsataa? Xagga hoose comment inoogu soo qor. Cidaa shaa karsan karin malahan, laakiin waa jadwalkeenii iyo routinkeenii jimcaha. So waxaa umaleynayaa jimcadan waa jimcadii u dambeysay hooyo iyo waqti la qaadanayo. Insha Allah waa usoo noqon doonaa. Alxamdulilah, waqti qurux badan inaa jimcadan aa qaadanaa rabnaa. Xataa qadada anaa ka rabo, qadada xataa waa niisoo duubayaa. Adiga waxaa qabtoo dhan waa niisoo duubaa walaalayaal. Maanta waa jimcada u dambeysa, waa niiga faa-iideynaya reerka. Laakiin videogan dhab iga dhaha, videogan haddaa dhab siisiin, aa share gareysiin, like-ta oo u fadhiisisiin oo macmacaaniidta ka dhigtay, videogana waa nii wataa, ma fahmino. Marka videoga share gareeya insha Allah. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Tarmuseyga shaahiga ku shubtay, kaala arag. Dee waa soo cararay ilmihii yaryaraayba, aniga of siimaho. Waatanaa shaqada adduunka a qabanooyaa. Marka waa kana aniga dadka horta beema sheegaya, hadaa caafimaad qabo ilmo inaa howl loo dhiibo ma jecli. Dadka hoosha jecelna waa ahaa, laakiin hadda xoogaa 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 waxaa ayaantan arkooya xanuunyo badan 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 badan. Ilaahana caafiyo. Wallaahi bilaah, ceenta wax ka xanuun badan malaha isha bili-aadanka. Ilaahuna caafi oo naga saar jirkeena. Warkaba igu dhegi mugo bis waa intaasoo ku ekeysiina afaaraa ceen ceenta mageli kariye. War manii sheegaa, alaaba shaxab dhaqooyaa. Markaan alaabta dhaqo, wallaahi duudkeyga sakaraada ka ahaa. Walaashiya dhahay hadda alaabta baga iiga istaag, waayo duudka dhanbaa oo dimo iskii taaga macalaa qoorta. Soo waxa ah heedha inaa fardhiyo jidka istaago daadiyeeba iga qabataa. Waxaa alaab miyaa ah iska soo jaraa animi walaalayaal, waxbaa iga dhex hadlaayo. Ilaahow dhacaaf rabbi raxmaano, balaayo baa nuu soo weerartee. Shantii koob iyo shantii baaquli iyo shantii weelal abshaxankeyka abshaxankiisa aa dhaqooyaa. Alxamdulilah. Wow, garaafadana soo qaada, ha ii dhiman. Markaa dhamaana laatan dhulka hadaa kudaysa xataa makala dilaaceyso. Hooyadii hadee codkaa maqasana bis waa alaabtii usoo dhigata mooho, waa la dhahaa inay dalaacdo way kaa joogi waase maahino. Waa sheekada oo markaa yaryareen lahay hayehe alaabtaa suuqay taala, alaabtii ha ii jijibini. Soomaaliya Soomaali mugo waxay ku maamahda run leh waa been maba noqoto, laakiin beelee waa way sheegaan been alla Soomaalida. So anyway, alaabtii dhanaa bufta iyo magiifta ka gediyey, aboo cashirka u dhigay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Duudka baa i xanuunaya, ha ibalbalaya mugo. Waa shaqaysta saaka, shaqo kal ilaa baa nii qabto, waayo ayaantaa routine ima soo gelin. Guriga hooyaday waa joogaa, hool maxaa qabtaa anoo sakaraadoo marna lug tacbaanka oo jiisaya. Hadda inaa canjeerada kursi ku duwayaa arkay bilaawga hore, waayo lug baa la iga hayay, 3 biri lug baa ka dhaqaaqi waayay, jiis cad aa noqday. Ilaahayo hana jiisin rabbi raxmaano. Hadda waa fiicana, alxamdulilah. Beeshika alaabtaa la orday anoo Mrs Tuur ah, Mrs Saxan, duud saxan ah.
Beeshinkaa la orday, biyihii raacsiiska waxaa rabaa web inaa inta ku siiyo oo xaaqo oo biyahana laga daleeqo. Maa la dhihi jiray? Hooyaday saasay jeceshahay. Waalidkaada wuxuu jecel yahay dee guriga ugu sameey. Hooyaday hoolaa qabana hadaa dhahdo, hoosha inaa cashir u dhigtid oo sugtid oo leeftid eertaa lablaba u qabanayhee. Wow, maamadu soo fakee dabagaab lay gashee jak. Waxaa lagu dhahaa fiiri intuu dhan mujeedido naayaa aa lagu dhahano derbi iska dhaafay, gurigaa xataa waa saarsan karaa. Alla waalidiinta maxay boota kow noogu siiyan. Ilaahu noo barakee oo noo dhaaf, cimri dheer, cibaado suuban sii intaa haysanna. Ilaahu maxay ahayd waalidkood dhimataa Allah u naxariista, Alla yaa raxman raaximiin. Hooyaday markaa iskoobaha luu xaaqo biyaha kadib, waxay jeceshaha bahalkaas kale oo biyaha lagu daliiqaayo, adhono magaciisa isu sheega, biyaha oo nadiifina. Anyway, aniga gaabteeda meeshaan ku dheelowno, timo in loo hagaajiyo diiday. Labada gabdho timiyaa loo begay, iyada ku saddex eh way diiday. Ana waxaa leedhaha marka tima u sameeya waa sasawaya, laakiin way diidi doontaa. Videogeena al akhiira meesha u dambeysa waaye. Ani iyadoo iska dheedheelownaa meeshaan ku quraacdeen. Cumemirna wuuba iska caajisan yahay, igu soo duceeyo wiilkeyga. Qof walba hami iyo muraad leena Ilaahay ha u sahlo. Anigana waaba iska caajisanahayba aslan, Xamar imaaday laada waa caajisanahay, bal iisoo duceeya insha Allah. Ilaahina hana wada caafiyo. Aad iyo aadaan u mahadsantiin. Inta kareenka oo sale-ka ka faa'iideysatana waa mahadsantiin. Intaa ka faa'iideysanayna weli sale-ka wuu socdaa, ka faa'iideysta insha Allah. Ilaa bishaan dhalanaysa 15-keeda wuu socdaa. Bye bye, fi amaanillah.